Dowladda Maraykanka ayaa qiratay duqeyntii lala beegsaday nabadoonkii dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyi bari Soomaaliya. Nabadoonkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Ibraahim, isagoo ka mid ahaa nabadoonada beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana markaasi dhowaan 13-kii bisha Sebtembar lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag. Nabadoonka ayaa waxaa lala beegsaday duqeyn diyaarada isagoo markaasi u kala gooshaya magaalooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee leeda Africom, ayaa waxaa ka saaray war qoraal ah arrimaha la xiriira duqeynta ka dhacday deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale Badhan ee lagu dilay nabadoonkaasi lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Ibraahim. Maraykanku waxa ay sheegeen nabadoonkan markaasi ay beegsadeen diyaaradaha Maraykanka ee wax duqeeya, islamarkaana uu nabadoonku ahaa mid ka shaqeeya arrimaha la xiriira argagixisada iyo inuu markaasi hub u kala iibin jiray Al-Shabaab, isagoo markaasi sida qoraalka lagu sheegay hub u iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Maraykanka waxay sheegeen nabadoonkan uu ahaa mid hub u kala iibiya ama hub usoo iibiya kooxda buuraleyda ku jirta ee leeda Al-Shabaab, islamarkaana ka caawiya waxyaabaha ay markaasi dibadda uga baahdaan. Sidoo kale Maraykanka waxay sheegeen duqeyntan ay la kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay bixisay xogaha la xiriira sidii markaasi nabadoonkaasi loo heli lahay, sida ku cad warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada Afrika Maraykanka ee Africom. Maalmihii lasoo dhaafay gobolada Sool iyo Sanaag waxaa ka socday dibadbaxyo lagu soo horjeeda dilka nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo caan ka ahaa goboladaasi guud ahaan, gaar ahaan degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag oo markaasi nabadoonku ka ahaa Jeef Caaqil. Dibadbaxyaal ayaa isugu soo baxay magaalada Badhan, iyagoo markaasi doonaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dowladda Maraykanka ka hadlaan duqeyntii lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim, iyagoo markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ku eedeynayay dibadbaxyadu inay markaasi ka aaminsan yihiin isla markaana wax ka og yihiin sida ay duqeyntu dhacday. Isla maalinkii ay duqeyntu dhacday ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in nabadoonka uu la socday qof kale oo gaariga la saarnay, islamarkaana markaasi bartilmaameedku ahayo qofka markaasi baabuurka la saarnaa nabadoonka. Waxaase warkaasi beeniyey warar hoose iyo xogo la helay oo kasoo baxay halka ay duqeyntu ka dhacday iyo sidoo kale haraadiga ka haray halka iyo gaadiidka ay duqeyntu markaasi qabsatay. Waxaa markaasi gaadiidka iyo halka ay duqeyntu ku dhacday laga helay keliya cadadka ama hilibka nabadoonka ay duqeyntu ku dhacday ee baabuurka watay, waxaase aan la helin qof kale oo la socday iyo wax muujinaya in gaariga uu qof kale markaasi kula lamaanay marka laga soo tago nabadoonka. Weli dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka waqooyi bari iyo maamul goboleedka Puntland kama aysan hadlin duqeynta ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay nabadoonka Mariyay inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelbuh iyo Badhan. Waxaase odayaalka dhaqan iyo cuqaasha gobolka Sanaag ay dalbanayaan in cadaalad loo helo nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo ay duqeeyeen diyaarado laga leeyahay dalka Maraykanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.